Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga quruxda badan, soo dhawaada. Waa walaashiin Bahjo Lifestyle, qalbi furan oo habadan soo salaamayso, iyo walaashiin Eglan Qalanjo. Halkan kasoo hadlaya waa channelkii Eglan Qalanjo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaahni xifdaani le. Asxaabteena qaaliga, waan idinku faanaa run ahaantii, waana nagu faani doonaa insha Allah dhammaanteena. Sidoo kale asxaabey, waxaan iiga codsanayaa kusoo dhawaada channelka Eglan Qalanjo, subscribe u saara. Waa walaashiin Eglan Qalanjo, subscribe saara oo like-ta ka hakranina, commentiga waa xaggiina. Asxaabey, waxaan rabaa inaan alaabadan nii sharxo si kal iyo laab ah. Sida ujeedaan asxaabey, halkan waxaan ku hayaa waa mashiin. Mashiintan waxaa waaye waa mashiintii wasaqda, maarata wejigaada hadduu lahaa duldule yar, madmadow yar, waxa haduu ku saarnaa wasaq wasaq ah, waxa dhan uu kaa nadiifinaya. Keligiisa ma isticmaali kartidoo, waxaad kula isticmaalaysaa sida face washkoo kale, sida scrubkoo kale, waxyaalahaas iyo ma aragta scrubkan oo kale, waxyaalahaas waa kula isticmaali kartaa. Scrubkan hadda ujeedad waa Dr. Rashaad. Face washkana aadaa looga xiiseeya magaalada Nairobi. Waxaa la lahaa Malaya allah, ma fahanteen? Waa kal ilaab, ayadana wejigaada smooth ka dhigaysaa. Waxaan rabay oo kale inaan nii sharxo, abaayooyin badanaa jirto isoo weydiiyey: "Bahjooy, ma aragtay, timahayga maxaa u fiican? Maxaa timaha maaragtay iyo qurxin karo?" Halkan waxaan ku hayaa waa kobciye shampoo iyo kobciye hair condition timaha loogu talagalay. Conditionka waa tan, waad marinaysaa, 30 daqiiqo kadib musqushaa tegaysaa, shaambadaas iskaga dhaqaysaa. Tan waa tinta qurxay kaa dhigaysa, tintana ay ku kobcinaysaa. Marka halkan waxaan ku hayaa kale waa vitamin C, waa eye syrup waaye. Waxaa loogu talagalay waa vitamin C oo indhaha loogu talagalay. Indhahaaga ma aragta hadduu lahaa hog iyo waxyaalahaas, indhaha kuu buuxinaysaa, wayna kuu qurxinaysaa. Sidoo kale tan waxaa waaye indhaha haddaa barar ku leedahay oo kale, indhaha oo kale hadday madmadow yihiin oo kale, ma aragtay, indhaha oo kale soo lalaabteen oo kale, waxyaala dhan ay ka hagaajinaysaa, indhaha loogu talagalay. Marka sidan ayaa laisku qaataa. Waa midda fitamiinka ahee C-ga iyo midka kale oo madowga loogu talagalay. Okay, spraygan ayaan haynaa, asxaabteena qaaliga ah, oo womanka loogu talagalay ama dumarka, jirka ayaa ma aragta loogu talagalay, waa lagu scrub gareeya. Okay, halkan waxaa ii yaalo waa vitamin C cream, vitamin C cream, vitamin C cream iyo vitamin C syrup waaye. Sida ujeedaan, wejiga ayay qurux ka dhigayaan, wayna hagaajinayaan wejigaaga. Anti aging iyo waxyaalaha duqnimo hadday kusoo gashana, wuu ma aragtay wuu kaa hortegaya, wejigana bucbuc iyo malab kaa dhigaya, wuuna ku clean gareynayaa, ma fahanteen? Qof chemical qaba iyo qof maaragta qof chemical marsado iyo qof kaleba way isticmaali karaa, laakiin waxaa loogu talagalay dadka wejigooda oilka ah. Dry waxaa loogu talagalay baridan iyo waxyaalo kale, vitamin iyagoo kale iyo waxyaalahaas inay isticmaalaan insha Allah. Dukaankeena noogu imaada, Bisha Malabka, Bisha Malabka, soo ma ujeedaan? Waa Bisha Malabka. Alaabta ma ureyso, ma ka halaabayso. Waxaa loogu talagalay jirka inaad ku scrub garaysid, wuu kuu nadiifinayaa, ma aragtay, jirkaagu qurux ka dhigaya. Waad marsanaysaa, muddo 2 saac kadib biyaha beshinta qaad, biyo ku shubatid, gacmaha gloves inaad gashatid, muluq iskugu siinaysaa jirkaaga, wixii wasaqda dhan binaankay kaa imaanayaan. Halkaas waxaan ku daynay waa honeymoonki, Bisha Malabkii. Halkan waxaan ku haysanaa, sida ujeedaan, waa Bilic Dumar. Bilic Dumar, asxaabteena qaaliga ah, run ahaantii anigoo ma aragtay iga ahayn ammaan oo wax Ilaahay uu ogyahay ah, alaabtan waa alaabta keli oo ma aragtay kal iyo laab, kal iyo laab waay, ma fahamtid? Caddaan haddaa rabtid oo saa'id ah, welcome ayaan ku leeyahay, soo dhawow, gacmo furanaa kugu soo dhaweyneynaa. Waxaa jirto bodyga midka yar iyo midka weyn. Midka weyn waa ujeedaan, soo mahan? Waa cad white ah oo 3 days, anaga 3 days aan dhahnay, laakiin 2 days wax ka yar waay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asagoo wejigana waa jeejeedaan. Hadduu wejigaaga maaragtay uu leeyahay saliid iyo dry hadduu leeyahay, waa isticmaali kartaan. Anoo saliid leh waa isticmaala, Eglan oo dryna waa isticmaashaa. Taas waxay ku tusinaysaa labada qof ay isticmaalayaan. Hadda whitena waa saa'id, ma fahanteen? Waa lagu kacsay magaalada Nairobi Bilic Dumar. Sidoo kale sun cream aan haynaa, kareenkan qoraxda ayaa loogu talagalay. Waa ujeedaan lambarka 50, waxaa qaadan karo Nairobi oo kale ama ma wadamada oo xoogaa qaqabowga leh oo kale, lambarkaas way jirtaa. Bambaaso lambarkeeda waan haynaa, Wajeer, Gaarisa, Soomaaliya wadan aan haynin ma jirto, wadan kasta lambarkiisaan haynaa. Sidoo kale Dr. Rashaad waa Dr. Rashaad, waa doktarkii weynaa, ma aragtay, Ilaaha weyne, waxyaalaha ma aragtay fiifiican keen oo naturalka ah. Waa ujeedaan, hadda waa dacar. Dacarta sidaan wada ognahayna skinka ma aragtay way qurxisaa, wejigana way ku scrub garaynaysaa, wayna ku hagaajinaysaa. Asoo cream iyo asagoo waxaa jiro oo ma aragtay scrub ah, wasaqda dhan ayuu kaa qaada. Hadda gacmaha marka ku rugtid, wasaq badanaa kaa daadanayso. Dadka naturalka marsado aaday u anficaysaa alaabtan.
Marka insha Allah soo dhawaadaan leeyahay, Ilaahna xifdiyo. Sidoo kale waxaa la keenay mashi maaragtay biinankii qurquruxda badnaa ee loogu talagalay maaragtay gabdhaha gadaal ka gashto, hadda fashionka la xiiseynayo. Waa ka heli kartaa dukaankii Bahja Lifestyle. Boorkeenuna saas waaye. Markaa soo geshid Alhaaq Plaza ku dukaan waxaa waaye Alhaaq Plaza kasoo horjeedkiisa, Alhaaq Plaza oppositekiisa, suuqa Sharjah Mall undergroundka hoos. Dukaanka lambarkiisa ujeedaan G13, shop on G13. Soo uma jeedaan? Boorkan waxaa ku qoran Bahjo Lifestyle. Labadan lambarna waa abaayo iyo aniga lambarkeena, Eglan iyo aniga. Insha Allah saasaad ma aragtay usoo gelaysaan. Boorka indhahna iga soo qabanaya, kadibna dukaankii quruxda badnaa ayaad umaan doontaan insha Allah. Binka aan ii sheegay, asxaabteena qaaliga ah, waatan abaayaa wadato. Soo ma jeedaan? Eglaneya wadato. Saas waay binka, saasaa loogu xirtaa xijaabada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalo badanna waan soo wadnaa insha Allah. Marka waxaan iiga hakranay male, wax niilaga hakraday haba yaraatee, jabiiba ha noqoto, jismi ha noqoto, weji ha noqoto, wax niilaga hakraday, dhar ha noqoto, wax niilaga hakraday male. Asxaabteena qaaliga, alaabtan waa ujeedaan, magaceeda waa up, waa brace, laakiin up waay, koray u taagaysa camal, waana herbal, chemical ma aha, ma fahanteen? Alaabtan naasaha loogu talagalay, naasaha la mariyaa, waad marinaysaa, ibtaa ka ilaalinaysaa, maalinta iska marsanaysaa. Haddaad habeenkii marsatid xoogaa ma aragtay kareenkaad muxuu ku dhammaanayaa sariirta ama barkitoo kale, laakiin maalinta intaa iska joogtid iska marso. Kana waa weight gain, waxaa loogu talagalay qaarka dambe, waa Hami Herbal Family, waa weight gain oo sida ujeedaan. Alaabtan qaarka dambe loogu talagalay, waxay kaa dhigaysaa bucbuc, malab iyo kushkush, ma fahanteen? Waxaan kaloo halkan ku haynaa waa kobciye loo bogay, kobciye loo bogay, kobciye cream and facial. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa loogu talagalay dadka dryga ah, ma fahanteen? Dry face cream inaba caadi maha. Waxaa laga hagaajiya afakaadho iyo qumbo, wejigaaga macmac iyo mulqu kaa dhigaa, ma fahanteen? Soo dhawaadaanay leeyahay, kusoo biira walaaladiina nii jecel, idinku faano oo garabkiina ah markasta, horumarkiina jecel iyo quruxdiina. Asagoo waxaa jirto oo ma aragta gacmaha meelaha faraha madmadowga ah ka leedahay oo kale wuu ka hagaajinaya, faraha madmadowgana maaragta wuu kaa saaraya, quruxuuna kaa dhigaya. Waxaana ka heli kartaa reer Kobciye dhammaan insha Allah. Anaga dhammaan waa naga heli kartaa. Bahjada umaatid waa ka heleysaa, abaayo ayaan hada umaatid waa ka heli kartaa, qof kastana waa ka heli kartaa, ilaa Somaliland meel kasta wuu yaalaa iyo maarata lamaanaha qarniga meel kasta adi insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaam meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa ujeedin dhiseemadii kalena waa laidinka shilay, asagoo fashion ayuu nooc asagoo ah.
Aad u qurux badan yahay. Asoo ma aragtay oo Ha, waa maaragtay waa fashiono badan.
Sheegi doonaa insha Allah. Modeliste.
Ha, inaba caadima Eglana halkan noo joogto, ma fahantay? Oo ka shidan ya.
Dharkan ayuu nooc waa laidin hayaa, iskaatadii waa ujeedin may.
Waxyaalo badan ee Eglan soo wadaa jirto waa u qarsoon tahay.
Soo wada, insha Allah.
Kal iyo laab waa, ma fahanteen? Sirteeda waan arki doonaa insha Allah.
Soo yaaca
Soo yaacaan ay leeyahay asxaabteena qaaliga ah. Alaabtan hadday ka shidan tahay, magaaladay ka shidan tahay.
Shidanta waa kana.
Waad xirxiran kartaa, waad furfuran kartaa, waa adiga choicekaaga. Hadda magaalada Alaabtana ku daadsan.
Choicekaada waaye. Ahee, waka.
Wow, inaba caadi maahan. Aniga waa ka helay Eglanay.
Maasha Allah.
Xabadaan ka rabaa, xabadaan rabaa qasab anoo qaadanin bala joogaa, ma fahanta? Alaabtan wow, kan waxaa waaye maaragtay waa sida falay falay camal, falay falay camal waa kan ya qurux.
Wallahi billahi falay falay ama waa.
Ayagoo badan, ayagoo dhin inna dhiseen.
Bacweyne ah, hadda kan bacweyne maaha.
Ha, waa gabdhaha caadiga xiran karo oo anoo kale xiran karo, soo ma? Ha.
Qof walba siduu rabo ugu helayaa.
Ha, u xiran karo. Soo maahan?
Kalaro badan waa ka arki doontiin. Waan idiin soo saari doonaa.
Insha Allah. Ha.
Waan idiin xayeysiin.
Marka halkaasaa ka arki doontaan insha Allah.
Insha Allah.
Marka asxaabayaani laga soo hormarin, markaad joogtid Jam Street, in badanna tilmaanta waa ku celceliyay. Jam Street markaad joogtid, Alhaaq Plaza waa kasoo horjeedka Alhaaq Plaza. Suuqa waa Sharjah Mall, undergroundku waa hoos, dukaanka lambarkiisa waa G13, boorka waxaa ku qoran Bahja Lifestyle. Halkaas ayaad imaanaysaa. Walaashaa waxaa ku joogta Eglan Qalanjo, maxaa lahay, sawirkeedaa saaran, sawirkeedaa ka arki doontaa, ma fahanteen? Calaamadahana waa nii fahansiinaya. Wakaa saas waaye dukaankee dhiseenkaas waaye, ma fahanteen? Marka asxaabi ayaani laga hormarin, soo carara.
Soo yaaca.
Niima Niima arko, soo carara, soo carara, ma fahanteen? Bilic dumar.
Weynin.
Alaabaha afka lagu carfiyo, war meesha ma aragtay, waa la tagay, waa la tagay, ma fahantay?
Yaa laidinka dhamaysan.
Bahjo waxay keenin male. Facebook hataa Alfax waan haynaa, waxaan haynin male. Kareenka guduudka waa la hayaa, asoo noocba nooca, ma fahantay? Tubes, kareemo ayuu nooc, weight gain, Aflax Beauty, waxaan haynin male.
Diyaar, waa diyaar.
Hee, shaambadii agoolka in badan lasoo weydinaya waa kan insha Allah. Roosotooyinka, war dukaanka ma aragtay, alaabta kareenka caloosha la marsado.
Hal hal looma sheegi karee.
Lama sheegi karee. Waxaanay leeyahay soo yaaca. Waxaan joogin wadanka kale, wadamada kalena waa nilii soo dhiibayaay. Ha ismartiyeynina oo u imaada walaashiin Eglan Qalanjo iyo walaashin Bahja Lifestyle. Channelka subscribe noo saara, share garee muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like noo saar, comment waa xaggaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye asxaabteena qaaliga ah, jannada ayaa inoo ballan ah.